Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaartay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib ceyrintii Nicholas Haysom. Maxaa ka jira in hoos loo dhigay awoodda taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir? Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay xukun dilah ku riday askari horey u dilay bajaajwado ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskraib dheh janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya israsaaseyn xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxo hubaysan oo doonayay inay dhac geysato iyo ciidamo booliis ah ay isku rasaaseeyeen xaafadda Taleex ee degmada Hodan, sida saraakiisha boolisku ay sheegeen. Saraakiisha ciidamada booliska ayaa sheegay in mid ka mid a raggii burcadda ahayd uu ku dhintay iska horimaadka xalay ka dhacay degmadaasi, waxaana baxsaday ruux kale oo ka mid ahaa kooxaha dhaca geysanayay. Sidoo kale waxaa iska horimaadka ku dhaawacmay taliyaha waaxda uu dagaalku ka dhacay iyo qof shacab ahaa oo goobta ku sugnaa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ku shaacisay barta Twitter-ka xoga weerarka ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska ayaa caawa howlgal ka fuliyey rugta qudaarta oo ku taalla waaxda Taleex ee degmada Hodan, kadib markii ay shacabka kusoo wargeliyeen in laba nin oo burcad ah oo hubaysan goobtaasi shacabka ay ku dhacaysay. Mid ka mid a burcadka ayaa goobta lagu toogtay, halka mid kalena uu fakaday. Waxaa howlgalka ku dhaawacmay sargaalka booliska rugta xukumayey, sidoo kalena waxaa ku dhintay hal qof oo shacaba. Dhanka kale waxaa ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen askari boolis ah oo shalay dad shacaba ku dhaawacay degmada Howlwadaag. Sidaasina waxaa shaaciyey Sakiya Xuseen, taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si cad u weeraray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashada ka dhacaysa Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga UPD ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in faragelinta ay ka dhaafto maamulka Galmudug, sidoo kalena ay ka qaado cunaqabateynta dhaqaale oo ay kusoo rogtay. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu bogaadinayaa heshiiskii Jabuuti ku dhex maray dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo maamulkii gobolada dhexe ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ku yimid dhexdhexaadin ay gaarwadeen ka ahayd urur goboleedka IGAD. Heshiiskaas oo ahaa mid ay horseeday midnimo siyaasadeed iyo mid deegaan oo u soo hoyday dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiga UPD waxa uu soo jeedinayaa in hirgelinta heshiiskaas la siiyo fursad iyo waqti la iskana kaashado sidii hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug iyaga oo midaysan ay Galmudug uga saari lahaayeen marxaladan galaguurka ah, islamarkaasina ay u midayn lahaayeen maamulka Galmudug si looga gudbo khilaafka siyaasadeed ee kala qaybiyey dadka iyo deegaanada Galmudug. Xisbiga UPD waxa ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka baaqsato faragelinta ay ku hayso xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, una ogolaato garwadeynkeeda siyaasadeed iyo kan bulshadeed inay iyagu keligood ka wada hadlaan aayaha iyo masiirka dowlad goboleedkooda. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa ugu baaqayaa dhammaan garwadeenka siyaasadeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug, waxgaradka iyo madax dhaqameedka inay garwaaqsadaan in jiritaanka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug uu halis ugu jiro inuu burburo, iyadoo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid bulsho. Sidaasi daraaddeed, xisbiga UPD waxa uu ugu adkeynayaa in lala yimaado lana muujiyo biseel iyo rabitaan siyaasadeed oo gundhig u ah xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee soo jiitamayay. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu mar kale taageerayaa heshiiska xoojinta iskaashiga iyo ka nabadeed oo ay dhowaan magaalada Gaalkacyo ku wada gaareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxaana uu soo jeedinayaa labada dhinac inay ka miro dhaliyaan qodobada ay ku heshiiyeen, kuwaasi oo qayb ka ah himilooyin ay hiigsanayaan.
Dadka ku nool labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu dhanka kale dowladda federaalka ah ugu baaqayaa inay deeqaha horumarinta dowlad goboleedyada loogu talagalay ee deeqbixiyaasha beesha caalamku ka imaanaya iyo lacagaha miisaaniyadda dalka ku jira ee ku magacaaban taakuleynta dowlad goboleedyada loo fasaxo maamuladaas, gaar ahaana dowlad goboleedka Galmudug oo cunaqabateyn dhaqaale ay dowladda dhexe ku soo rogtay muddo sanad ku dhow. Sidaasi si la mid a waxa uu xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD taageerayaa dadaalada ay wadaan danjirayaasha beesha caalamka iyo AMISOM ee lagu xaqiijinayo in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho daahfuran, isagoo ugu baaqaya dowladda federaalka ah inay joojiso faragelinta ay ku hayso carqaladeynta hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah dowladda federaalka ah waxa uu xaq u leeyahay inuu qabsado doorasho daahfuran, taas oo ay tusaale fiican u tahay doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Puntland horaantii sanadkan 2019. Ugu dambeyn, xisbiga Nabadda iyo Horumarka UPD waxa uu soo jeedinayaa in khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday una dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah lagu xalliyo isfaham iyo iskaashi, lana ixtiraamo awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si waafaqsan qodobka 50aad iyo qodobka 51aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay xukun ku riday gacan ku dhiiglo horey u diray bajaaj wadal magaalada Muqdisho ku sugnaa. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukun dilah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya oo horaantii bishan magaalada Muqdisho ku dilay wiil wada ka ahaa mootobajaaj. Maxkamadda ayaa ku heshay Cali Maxamuud Axmed in dil bareer ah 8dii bishan isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho uu ugu geystay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wada mootobajaaj, halka uu dhaawacay nin kale oo sarifla ahaa. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal iyo cadeymo ku aadan dilkaasi iyo sidoo kale hubkii uu dilku u adeegsaday askariga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa marar badan xukunno dilah ku riday askar dilal u geysta dad shacab ah oo u badnaa dhalinta mootobajaajta ku shaqaysta. Askarta dilka lagu xukumay ayaana weli dil lagu fulin, iyaga oo xabsiyada ku xidhan. Awoodda taliyayaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in hoos loo dhigay. Warbaahinta ayaa baaritaan ay samaysay ku ogaatay in si weyn hoos loogu dhigay awoodda taliyayaasha ciidamada booliska Soomaaliya ee saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo magacaaban dhowr bilood. Warbaahinta ayaa la hadashay ugu yaraan toddoba ka mid a taliyayaashan, waxaana uu mid kasta u caddeeyey inuusan lahayn awood uu wax ku maamulo sidii markii hore ay ahayd oo ay ku maamuli jireen ammaanka degmooyinkooda, sidoo kalena ay ku amri jireen ciidamada ka howlgala degmooyinka. Waxaa laga joojiyey dhammaan kormeerka baraha koontarool ee degmooyinkaas ku yaal. Waxaa kaloo laga joojiyey inay soo daayaan ama damiintaan dadka ay yaqaanaan ee mara baraha koontarool ee degmooyinka ay maamulaan, kuwaas oo markii hore ay samayn jireen. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inaysan maamulin islamarkaana aysan amar siin karin ciidamada ku sugan baraha koontarool ee degmooyinka. Taliyayaashan ayaa maamulo oo keliya ciidamada ku sugan xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada booliska ee degmooyinka ay maamulaan, halkii markii hore ay maamuli jireen dhammaan degmada gudaheeda ciidamada ku sugan. Ciidamada booliska ee ku sugan baraha koontaroolka ayaa waxa ay ka amar qaataan taliyayaasha rugahaasi oo go'aan ka gaara xaalad kasta, islamarkaana waxay amraan dhowr iyo toban askari, wixii ka dheeraadahna waxay la aadaan oo ay si toos ah ula macaamilaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Banaadir iyo kuwo kale ee qaybaha. Lama oga wixii sababay arrintan, mana jirto wax faahfaahina oo ay bixiyeen taliyayaashan aan la hadalnay, balse dhallinyaradan ayaa dhowaan loo magacaabay xilalka ay hayeen, waxaana intooda badan ahaayeen taliyayaashii ciidamada NISA ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib baaritaano ay ka sameeyeen degmada. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay in baaritaankaas ay ka sameeyeen degmada iyo deegaana ku dhow, waxaana guddoomiyaha degmada uu sheegay in xubnaha la qabtay ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Xuseen Isxaaq oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xubnaha la qabtay oo gaaraya saddex ruux la wareejin doono ama loo wareejin doono magaalada Muqdisho si halkaasi maxkamad loogu soo taago. Guddoomiyaha ayaa dhinaca kale sheegay inay wanaagsan tahay xaaladda waddada isku xirta Bardaale iyo Baydhabo, halkaas oo ay Shabaab inta badan weeraro ka geysan jireen. Xubnaha Al-Shabaab ee la qabtay ayaanan weli lasoo bandhigin, waxaana guddoomiyaha degmada Berdaale uu sheegay in baaritaanka marka ay ku sameeyaan xubnahan kadib in saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan, islamarkaana loo wareejin doono magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobana waxa ay go'aan cusub ka gaartay Xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib ceyrintii Nicholas Haysom. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib eridii madaxii xafiiskii UNSOM ee Soomaaliya. Raisedon Zenenga oo ah ku-xigeenka Nicholas Haysom ayaa sheegay in howlgalka uu hadda ku howlan yahay dib u ambaqaadidda howlihii Soomaaliya kadib markii ay kulan yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Raisedon Zenenga oo ka hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay uu hadda ka roon yahay sidii uu ahaa bilowgii sanadkan. Waxaa kale oo uu sheegay in booqashadii Rosemary DiCarlo, oo ah madaxa siyaasadda ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ay booqashada ku timid Muqdisho wax badan uu ka bedelay xiriirka labada dhinac. Waxa uu xusay in caqabado badan ay weli jidka yaalaan, kuwaasi oo lagu kala ogaanayo halka uu xaalku noqdo. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqeynayo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacooday Soomaaliya. Guud ahaana daawadaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.